Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan review ku sameeyo website-ka loo IPC ama loo yaqaano Intelligence Prime Capital. Waxaa rabaa inaan intii aan computerka aado inaan waxaa weeye aan review fiican aan ku sameeyo. Dhalinyaro badan baa waxay isoo weydiinayaan legit miya mise waa fake. Marka waxaa rabaa anoo ku base gareynayo artikalo iyo research badan aan sameeyey for the last waxaa waye days inaan taa computerka aadno aan xog fiican oo muhiim oo kugu filan kuusoo gudbin karo. Then adaaba waxaa qaadanaysaa go-aanka saxda ah inaad maalgashatid iyo inaad maalgashan. Ku already maalgashatay inay lacagaha ugu jiraan go-aan ku filan bay halkaasi ka qaadan karaa. Marka waxaa rabaa inaan computerka saaxiib yaal xog fiican mataqaana idinku filan aan siiyo. Runtii ma jecli inaan anigu review ku sameeyo website waxa weeye aan cusub oo kale dadka raba inay lacag ka sameeyaan, inuu sax yahay, inuu qalad yahay. Laakiin waxaa mooda maalmihii u dambeeyey dhalinyarada badan baa aada u maalgashatay oo dhanka mataqaana forex trading ka sameeya baa runtii aada u maalgashatay. Dhalinyaro badan oo kalena way isoo weydiiyeen mataqaanaa labadii bilood u dambeysay website kale IPC. Marka waxaa inaan fursadan uga faa'iidaysto mataqaanaa week ugu dambeeyay trade fiican baa ka sameeyey, xogo fiican oo muhiima mataqaana oo facts ah iyo figures la taaban karo baa rabaa inaan videoga saaxiibayaal aan idinkugu soo gudbiyo. Intaana video u gudbin, saaxiib, waxaan kaa codsan inaad videoga like noo sartid haddii aad mataqaana wax ku anfaca aad ka heshid. Sidoo kale wixii informationa mar walba waxaad ka heli kartaa website-ka galabishi.com. Halkaas mar walba aan kusoo daawaco artikalo iyo maqaalo ku saabsan waxa weeye mataqaanaa online o dhan. Intaana video u gudbi, waxaa saaxiib inaan fursadan uga faa'iidaysto. YouTube-kayga waxaan kusoo gudbiyaa si mataqaanaa weekly ah website-yada lacagaha laga sameeyo, kuwa saxda, weliba kuwa anigu isticmaalo aan lacagta ka sameeyo oo legit ka ah, la wada yaqaano. Step by step baan u sheegay. Keliya inaan lacag laga sameeyo keliya kuma soo gudbi, halkan kuma soo gudbiyo ee waxaan kaloo kusoo gudbiyaa stepska la maro iyo strategieska la maro, maadaama aanu experience u leeyahay online-ka aan lacag fiican aan ka sameeyo. Marka mar walba haddaa u baahan tahay kuwa saxda, YouTube-kayga waa soo boqon kar. Videos badan baa ku jiro mataqaana tutorial ah, bilaash ah, mataqaana from scratch to hero ah. Halkaasna mar walba waa kala socon kartaa. Haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqaystana, inaad channel kusoo biirtid, subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid si update koowaad aad u heshid. Mar walba saaxiib wixii caawinaada waxaa igala soo hadli kartaan commentiga, waad mataqaana YouTube-kayga waa igala soo ama email ba si formal igu soo diri kartaan. Haddaa emailkayga haddaa boqotaan website-kayga ama Instagram-kayga, linka hoos baa idin soo dhigaa, asna waa igala soo xiriiri kartaan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa rabaa inaan wax walba aan rabo inaan meesha idinkula wadaago inaan ku base garay articlekan. Runtii wuxuu ku qoray mataqaan strong points buu ku qoray oo cadeynaya inuu yahay scam website-kan. Marka wuxuu sheegayaan rabnaa inaan mataqaana ku base gareyno mataqaana website-kooda saxda. Qolyaha waa kuwaan IP mataqaana IPC-ga. Qodobkeen u horeeya horta waxay leeyihiin waxay ka been sheegeen, saa meeshaanba uga jeedaanba, waqtiga ay diiwaan geliyeen mataqaanaa shirkadooda. Halkan haddii aan tagno mataqaanaa website-kooda qolyahan Intelligent Prime Capital, qaybta aboutka haddii aan tagno, aan wax yar hoos u soconno, waxaa ugu qoran mataqaanaa shirkadooda mataqaana company profilekooda, all information u baahna ka ogaatid. Marka waxaa ugu qoran inay mataqaanaa shirkadda la aasaasay 2006 inay la aasaasay baa ugu qoran. Qolyahan waxay leeyihiin lama asaasin 226, mataqaanaa waa beentood. Marka waxaa rabaa inaan cadeyno domainkan. Horta rabnaa inaan soo ogaano goorta la asaasay shirkaddan saxda, goorta la aasay. Haddaa home ka tago, waxaan soo kobiyeynaya mataqaanaa website-kooda, mataqaanaa URL kiisa baan soo kobiyeynaya. Website-kan magaciisa waxaa la whoisdomain.com baa la. Waxaa lagu ogaadaa domainada waqtiga la mataqaanaa la register gareeyey. Marka website-yada scamka waxaa lagu ogaadaa domainadooda hadda la sameeyey, laakiin aboutkooda saa ujeedaan waxay kusoo qoranayaan xilli hore in shirkadda la asaasayo, business mataqaana legit ah, mataqaana many years mataqaana soo shaqeeyey bay ka dhigaan. Marka halkaana ku ogaan. Marka linkigu noo kobiysan yahay, enter baa ku leenahay, paste baa ku leenahay, search baa u direynaa. So marka wuxuu sheegayaa every information domainka xilliga mataqaanaa la asasay iskale. Waa kana horta domain namekada waa kana, waa IP waxaa weeye iprimecapital.com weeye. Register domainkoodana mataqaana halkaas weeye. Waxay server ahaan u isticmaalaya ama domainka ay ka iibsadeen godaddy.com, waa meel domainada iyo mataqaana hostingada iyo waxaas dhan mataqaana laga iibsado weeye. Creation date-ka waa kana. Domainkooda waxaa la sameeyey 2021-dii bisha lixaad baa la sameeyey, waa sanadkii hore bisha lixaad baa la sameeyey. Website-koodana waxaa ugu qoran in shirkadan mataqaana qaybta aboutkooda in shirkadan 226 mataqaana la found gareeyey mataqaana oo la aas-aasay. Marka halkaas waxaa ujeeda mataqaana qodobka ugu horeeyay oo fake ah oo inay shirkadan qolyo yihiin mataqaana almost wax sanad ka yar bay jiraan ee rabaan in dadka dhacaan. 8 bilood, 9 bilood inay jiraan baan Baan filayaa. Marka saa ujeedaanba, waxaa la aas-aasay 2021-dii bishii lixaad. By the way, website-ka mar walbaba wuu idin domainada baa lagu ogaada xilliga la aas-aas saxda. Marka nimankan waxaa rabaa kale inaan idiin sheego meesha ay joogaan, mataqaan laga diiwaangeliyey, mataqaanaa website-ka domainka waxaa laga diiwaangeliyey Ontario. Ontario mataqaana waa Canada weeye, laakiin registrant countryga waa MY weeye. MY waa Malaysia. Waxa ku caddaaya qolyahan inay Malaysia ay degan yihiin, laakiin domainkooda waxaa laga sii diiwaangeliyey mataqaanaa Canada, Ontario. Laakiin waxa ugu qoran mataqaanaa ayagu inay degan yihiin Canada, mataqaanaa addresskooda, everything ayaga. Marka waa kana waxa ugu qoran addresskan baa ugu qoran One Yonge Street Suite, mataqaanaa Toronto baa ugu qoran, mataqaanaa Canada inay degan yihiin baa ugu qoran. Laakiin domain keliya baa Canada laga diiwaangeliyay si loo confuse gareeyo dadka, laakiin countryga saxda dadkan joogaan waa Malaysia weeye. Waa qolyo Malaysiana weeye. Malaysiankana waa isku fiicanaa, si fiican isku naqaana, almost wax badan baa kusoo noolaa, mataqaanaa sini Malaysia bay kuleeyihiin markii waxay ismaagtaan. Marka qolyo Malaysian raba inay dadka dhacaan. Hadda website-ka inuu sax yahay, mataqaana inuu sax yahay iyo in kale, waxaa gelinaya aniga domainkeyga website-ka galabsha dadka maa gelinaya information saxda ah inuu mataqaana inuu dadka siinayo in kale baan rabaa inaan saaxiibayaal aan idin kala caddeeyo. Marka waa inaan domainkeyga soo copy gareynaya. Okay, website-kii waa kana, galabsha.com. Dee xilligaas sameeyey anaaba garanay, laakiin waxaa rabaa inaan intuso inuu shaqeeyo. Marka page kale baan soo furay, isla mataqaanaa qolyahana waa ku paste gareynaya, search baa u diraya. Marka domainkii xilliga la sameeyey, waddanka laga sameeyey, cidda iskale dhib kuu sheegaya. Waa kana, waxay ku leeyihiin domainka waxaa la mataqaanaa galabsha.com. Countryga laga mataqaanaa laga diiwaangeliyo waa BE. BE waa Belgium, maadaama anigu Belgium joogo, sax weeye. Hostingka aan mataqaanaa aan ka gatay, qolyaha domainka aan ka gatay waa HostGator. Qolyaha aan ka gatay mataqaanaa waxa weeye saaf, mataqaanaa hostingkana waa Namecheap. Saa ujeedaan, hosting ayaa ka gatay. Marka waa kana information ka inaan siiyo, hoos bay ku taalaa. Creation date website-ka waxaa sameeyey 2021-dii bishii shanaad baan sameeyey. Waa sax, anu xilligaasaan website-ka sameeyey galabsha.com. Anaa ka horeeyay qolyahan, bil bay iga dambeeyeen. Marka way iska, marka website-kan waa sax wey, xilligaas baan website-kayga samaystay. Marka information uuna siinayo website-kan, domainada lagu ogaado xilliga la abuuray badan yihiin domainada mataqaana website lagu ogaado, laakiin kan waa kuwa mataqaana ugu fiican ugu isticmaal aan ku baaro marka website dadka been ka sheegaan oo kale. Marka sax weeye in xilligaas baasay wax kasoo sheegaya wadanka laga sameeyey, register mataqaana registerka wax dhan hadda buu sheegay. Marka pointigaas in halkaa oo gudbo rabaa qolyahan horta ay mataqaana red flagki koowaad waa haysaan inuu scam yahay, way ay iska caddahay. Marka haddaan website-kii aan kusoo laabano, asna waa kan halkaan uu sheegay, laakiin bisha sideedaad ba isaga leeyahay, laakiin bisha lixaad uu xogta saxdaa. Marka waxyaalaha mataqaana website-kan article-kan mataqaana ay ku cadeynayaan waxaa kamid ah mataqaana odaygan, ninkan bay leeyihiin inuu ka yahay mataqaana co-founderka mataqaana shirkadda inuu yahay, ama ninka ugu sarreeyo mataqaana CMO-ga mataqaana oo inuu yahay Doctor Fal baa la. Marka waxay article ku sheegayaan very interesting, waxa waa history ah ninkan in lasoo kareystay, lacag la siiyo. Workspace baa qofka loo kareyn karaa, xafiisyo waxaa jira mataqaana la kariyay saacada ama 2 saacadood waa soo fadhiisanaysaa, video haddii aad duubaysid, haddaa wax duubaysid, barnaamijkaagii baad ku qabsanaysaa. Xataa qof kastoo duubaya waa pay garaynaysaa. Dad waxaa jira mataqaana qaab freelancing oo u shaqaysto. Hadda ninkan qaabkaas buu shaqay, isaga waxaan lama oga, laakiin waxaa noo sameeya isaga waxaa laga inuu moodo shirkad sax, isaga waxba kama gelin, wax loo raacanaya ma lahan. Qaabkaas ku shaqeeya, way soo pay garaynayaan, video u duubiya 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa, lacag bay ku heshiiyaan. Meesha lagu duubiya xafiiskan ayagaa soo kiraysanaya, ninkan wuu soo diyaarinaya. Isaga wax mataqaana waa professionkiisa weye, warqad baa loo dhiibiya, wixii buu akhrinaya, company profilekii qaabka u shaqeeyaan. Dee shirkada caadiga xataa dadkan way u sameeyaan, adiga xataa waa mataqaana waa heli karaa dadkan qaab freelancer bay u shaqaystaan. Marka waxay leeyihiin ninkan bay soo kireysteen, lacag bay siiyeen, waxa weeye dan qol baa loo kariyay, meel workspace ah, video qurux badan baa laga duubay, dadka macna lagu soo jeedanaya, ninkan office fiican buu fadhiyaa, waxa weeye mataqaana dadku way aaminayaan mataqaana wuxuu sheegay. Marka sida articlekan mataqaana waxyaalaha mataqaana interestka ay ku sheegay waxaa kamid ah inay ninkan uu meel wax sida mataqaana warqadoo kale uu meel ka akhrinayo, waxa macnaa mataqaana loo yeeriyay inay tahay barnaamij loo dhiibay inay tahay. Marka taasna waxyaalaha mataqaana cadeynaya inuu qolyahan fake yihiin weeye, mataqaana uu cadeynayo. Adigu mataqaana more mataqaana information bay ku sheegeen, mataqaana you can read it by yourself. Mataqaana linkii halkaas baa ka arki haddaa kortay IPC Capital review waa arkaysaa, waa sida u horeeya weye. Ninkan oo kale mataqaana fake bay ka sheegeen, waa nin u shaqeeya mataqaana European Central Bank buu u shaqeeyaa, Stephen Walter. Ninkan qolyaha ugu sarreeya inay yihiin bay ka been abuuranaya, laakiin ninkan wuxuu ka shaqeeya videogaas lasoo helay December lasoo galay YouTube-ka buu ku jiraa. Stephen Walter baa lahaa, waa nin mataqaana way ka beenabanayaan, waa nin mataqaana Central Bank u shaqeeya mataqaana European Unionka. Marka waxay leeyihiin mataqaana kasoo hadlay. Marka full information baa website-ka runtii ku jira, mar raba inaan idinku soo dhaliyo. Halkan waxaa ka hadlaya mataqaana Central Bank of Russia baa waxaa kasoo saaray article oo sheegay mataqaana inuu yahay fake ama fraud yahay, in la iska ilaaliyo IPC Capital. Marka full information qaabihii lacagaa u bixinayaan halkan xataa waa kasii kale. Marka sheekadan raba inaan ka sheekay barnaamijkan waxaa lahaa qaabka dadka lacagaha. Dad baa waxay leeyihiin marka hore oo sidan oo kale waxay sameeyaan, mataqaana dadka usoo horeeyo lacag badan baa la siinaya oo faa'iida si loo soo xerogeliyo inta kale. Marka barnaamijka waxaa lahaa Ponzi scheme baa lahaa. Ponzi scheme qaabkan buu u shaqeeyaa. Hadda anoo kale baa mataqaana tusaale oo kale baa iska diiwaangelinaya, linki baa idiin soo dhigaya, saddex qof baa linki mataqaana u dirdiraya, luuqo aan ugu diray saaxiibanahay, way iska diiwaangelinayaan. Qofka wuxuu u dirayaa second level, intaas kale qofkiiba saddex uu gaarsiinaya. Marka qofka u sare marba commission buu helaya, commission ugu badan qofka u sareeya baa helaya linki keensaday. Dhalinyaro badan waxaa arkaya mataqaanaa YouTube ah oo runtii already linkiyo soo gelgeliya, dhahaya iska diiwaangeliya, ha laga shaqaysto, sax wey, ayagoon research badan sameynin. Hadhowna dadka waxaa keenaysa dhib badan ee kasoo gaartay. Laakiin qofka u horeeyo oo dadka linkiyada u diray, isaga lacag badan buu ka sameynaya. Marka ayagoo og hadday rabaan se lacag u helaan, dad kale bay lugoonaya. Marka interestigaaga mataqaanaa inaad dadka kale ku hormarisid runtii ma fiicna. Waxa saxa fiican dadka inaad usoo gudbisid, then waxa weeye waxaas mataqaanaa aad mataqaanaa saa aad hadhow dhibkaaga soo laabay inaad iska ilaalisid. Marka already waxa dhalinyaro ka sameysay oo linkadooda Facebooka, YouTube-ka la wareegayo oo mataqaanaa u dirdiriyo, hala iska diiwaangeliyo, halaga shaqaysto. Marka ayaga marba lacagta u fiican bay ka helayaan, commission ahaan bay lacagta u helayaan. Qofka qof keena lacag buu helayaa, qofka dad badan keena lacag badatay buu helayaa. Marka waxa kuwaasna waxaa leeyahay hala iska ilaaliyo mataqaana waxaad hubin dadka ha usoo gudbin. Barnaamijka mataqaana Ponzi scheme baa lahaa, dadka u horeeya wax la siiyaa, dadka markii lasoo xerogeliyo, meeshii la raba la gaarsiiyo baa mataqaana baa website-ka hawada lagu cunaya, lacagihii cid la baxaysa malaha inta hore, laakiin waa la bixi karaa. Marka barnaamijyada scamka hadda aad bay usoo bateen adduunka. Dadka maal gashanayana oo bilaabaya waa dad mataqaana already milyaneere ah. Waxaa sameynaya 1 milyan baa lagu talagelayaa in dadka la siiyo marka hore si dadka loo soo jiito. Markii 1 milyan oo kale dadka la siiyo oo qof kasta uu la baxo 5,000, 6,000, 7,000 uu kala baxo faa'iide ah, lafihiisa ka faa'iido kala baxo, dadku way isku sheegayaan. Dadku waa ambassadors weeye moogta. Qofka hore meel fiican baa hela ka wixii halkan soo chief jaq baa helo soo gala. Markii la soo galo halkii milyan laga 30 milyan markii ku jirto meeshii baa la goynaya, cid lacag la basa mala, linkiga hawada laga saaraya, lacagtiina halkaas cid aad ku helaysid ma lahan, cid hadha u dabagelaysana mal. Nin Malaysia joogo saa ku heshaaba adagba ya, waa kiis adag. Marka barnaamijkaas wey. Marka dad marka hore milyaneera hanti haysto baa dadka sameeya qaabka dadka loo soo jiito. Ma dadka hadda scamka sameeyo dad masaakiina maaha, dad lacag haysta wey. 1 million baa la isbangaraynaya, waa risk weyn wey. Haddii usulaan weydo ayaga mataqaanaa laga yaaba in meeshaas ku khasaaraan, laakiin strategy fiican baa la isticmaalaya. Barnaamijkan oo kale website baa la sameeya, domain wax walba waa lasoo diyaarsanaa, lacag capital marka dadka la maalgashanaya, markii meesha lagu soo jabana hawada. I hope inaa fahantay mataqaanaa pointiga meeshaasna aan ka wado. By the way, mataqaanaa website-kan waxaa weeye adresskooda xitaa articlekan wuxuu sheegaya nimanka in Malaysia degan. Saa ujeedaanba maba isqaadan kara Ontario Malaysia, maba isqaadan kara, saa ujeedaan. Hataa guys, waxaa arkaya website ka sheekeynayo mataqaana adresskan oo Google Earthiga oo ku fiirinaya adresska oo ku fiirin kara Google Earthiga oo u sheegaya adresska buildingka degan yihiin inaysan ayaga ahayn. Taas mataqaana waa information kale. Marka dhalinyarada rabta inay maalgashto waxaan leeyahay iska daaya, waxbaa maalgashanina, lacagtiina iska ciyaarina. Marba waxa kasta waxa soo baxa website waa lagu jabaa, khasaare weyn baa kelisa. By the way, haddii aad u baahan tahay qaabka online-ka looga shaqaysto, anaa runtii experience badan u leh online-kana mataqaana oo ka shaqaysto, oo waxyaalaha aan ka shaqeeyo waxaa kamid ah inaan website mataqaana aan sameeyo, blogging article qoro, lacag aan ka sameeyo, inaan mataqaana qaab mataqaana freelance ahaan u shaqeeyo, inaan affiliate marketing ku shaqeeyo, inaan YouTube-ka aan ku shaqeeyo. All information waxaa ka heleysaa guys, waxaa ka heleysaa YouTube-kayga baa ka heleysaa xogtaas oo dhan mataqaana. Waana business sax ah oo marmarka qaarka waxa weye aniga lacag ka sameeyo dadka la wadaagaa si dadka mataqaana in order mataqaana si u aaminaan, mataqaana to trust the process u aaminaan. Marka halkaasaa ka heli kadhaa videos runtii ku anfaco oo from scratch oo aan xataa mararka qaarkood maalgashi u baahnayn, zero investment ah, adiga keliya u baahan commitment iyo discipline oo muddo waxa weye 4 bilood, 5 bilood aad businesskaaga xooga saartay, then lacagta ku bilaabanaysa aad mataqaanaa ka faa'iidaysanaysa insha Allah. Dhammaantiin saaxiibayaal baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.